Dhalinyarada degmada Kaxda waxaan ka codsanayaa baaqayga inayna ku milmin maalimahan waxa socda ee ka socda, muxuu ahaa, magaalada Muqdisho iyo muxuu ahaa degmooyinka gobolka Banaadir qaybo ka mida, oo ah inay dhalinyaradii garan la-yihiin jihada qayb ka mid a dhalinyarada, ma wada aha dhalinyarada, qaybo ka mid a. Hadda waxaan ka codsanaya dhalinyarada degmada Kaxda ku nool, ammaan iyo sharaf iyo cizi waxaa iniigu filan khudbadii ra-iisul wasaaraha ee 10kii dambe markuu ku afurayay degmada Kaxda uu ka jeediyey wanaagga degmada Kaxda iyo dadka degan. Saa darteed waxaan ka codsanaya dhalinyarada, si khaasa uga codsanayaa inayna ku mulmin waxyaalaha socda ee qabyaalada u badan, ee xishood darrada ah, ee dowladnimada iyo dadanimadaba baabi'inaya. Intaas waa degmada Kaxda. Baaqayga labaad waa 20ka degmo dhalinyarada ku nool ee gobolka Banaadir. 20ka degmo ee dhalinyarada ku nool ee gobolka Banaadir baaqaan u diray waxay tahay: Ilaahay ayaa qabaa'ilka sameeyey. Aayadda Qur-aanka ah ee Suurat Alxijraat ee 12aad qof kasta ha akriyo: Ya ayuha aladiina aamanuu ina khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qabiilka Ilaahay wuxuu ugu talagalay bes inaad isku aqoonsataan. Se qabiilka waxaa ka horeeya shucuubtu inay asal tahay, shucuubtaa ka weyn. Ilahay shucuubta soo hormariyey. Haddaba shacbinimada iyo muxuu ahaa shaksiyadda iyo wada iyo midnimada Soomaalinimo ayaa waxay ka weyn tahay in qabiil iyo laga sheekeeyo iyo waxyaale aan anfacaynin. Qabiil weligeed dalkaana ma anficin, ummado inaga horreeyena ma anficin, inagana inama anficin karo. Welibana inagu taariikhaan u leenahay dhibtu noo geysta, dowladnimaduu naga baabi'iyey, dadnimaduu naga baabi'iyey, halyeeyuu naga dilay. Haddaba dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo gobolka Banaadir ku nool waxaan leeyahay ka daaya maalimahan ma qurxoone. Welibana waa kaftamaya, maalmihii hore waxaa lagu mashquulsanaa qaraxaa dhacay, hebelaa dhintay, saanay ahayd. Markii Ilaahay dhibtii inaga dulqaaday ay magaaladii amni noqotay, meeshay dhalinyaradu dalxiis iyo qurux iyo dowladnimada soo bandhigi lahayd, iyagoo caasimadii dalka ku nool oo la rabo dhalinyarada kale ee maamul goboleedyada iyo dalka intiisa kale ku nool inay hormuud u noqdaan, inay iyagu noqdaan inay ka sheekeeyaan qubxi iyo qabyaalad. Qabyaalad waa ogsoonnah. Nebi Maxamed wuxuu lahaa, aayadda Qur-aanka waa inii soo sheegay tuko, aayado badan oo Qur'aan Ilahay uga hadlay qabyaalad, xamiya xamiya jaahiliyu ku tilmaamay Ilahay, dhaqanka jahligu ku tilmaamay. Walidaa xadiid nebi baa jira salawatu llahi wasalaamu aleyh: dachaa fa inahaa mumtina. War waa uraysaaya, isaga taga qabyaalada. Qabiilka maaha qabaailku, qabiilku waa tacaaruf bas, waa la isku garto intaa bes, laisu wanaaggana la isugu kaalmaysto, xuma hadduu noqdona la iska kala qabto. Waandir cashiirata alaqrabiin baa Nebi Maxamed lahaa salawatullah wasalaamu caleyh, u dig qaraabadaada oo xumaha uga dig. Adna Nebi Maxamed waxaa la amray waad amrantahay oo uswa xasana fii rasuulillah ayaa kuugu sugan. Haddaba dhalinyaroy, dhaqanka iyo dowladnimada iyo akhlaaqda iyo diinta midna kuma samo qabyaaladu. Iyo sida maalimahan dambe dhalinyaradii aan ka rabnay inay dalkan hogaamiyaan, ay dadkan jaha u yeelaan oo mustaqbalkii dalkan ah se u dhaqmayaan, iyo kuwo badan oo odayaal ah oo wax magarato lagu sheegi karo oo kuwaas u soo yeeriya qabiilka iyo sida uu yahay. Qabiil wax ma taro. Dhalinyaro, qabiilka aan ka leexano. Waa baaqa 20ka degmo ee gobolka Banaadir dhalinyarada ku nool ee sharaftale aan ugu baaqayo. Dhalinyarada gobolka Banaadir ku nool waa dhalinyarada ugu qiimaha badan ee ugu sharafta badan ee ugu aqoonta badan gobolka Banaadir. In yar oo ka mid ah, in yar oo dhalinyarada ka mid ah ayaa si qaldan qabiilkii u fahmay oo qabyaalad u bedelay, oo waxaan iyaga qusaynin iyo waxaan iyaga muxuu ahaaye ahayn wax laaqigooga aha ayay ku dhaqmaan. Waalidiintiina ha xanuujinina, say waxay nagu soo bareen waa ogtihiin. Dowladnimo waxaynima soo barin. Hadda waxay rabeen ininku markaa wax barataan dowladnimada cusub ee casriga ee Soomaaliya intaad ka qayb qaadataan inaad iyaga anfacdaan. Intaad guriga u fadhiisateen oo tigtooyo samaysateen ood FB samaysateen, inaad maanta oo dhan qabiil iyo qurun iyo waxaan dalka iyo dadka udan ahayn, naftaadan udan ahayn, akharadaadana udan ahayn aad ka shaqayso, dhalinyaro sharaf kuuma ah. Lamo baaqayga wuxuu kaluu dhalinyarada ku nool maamul goboleedyada dalka, shanta maamul goboleed iyo Somalilandba, dhalinyaradii Soomaaliyeed bahal qabyaalad ah oo jid lahayn oon jaha lahayn oyna weligood nacfi ku arag ayay dabada wada hayaan. War ka jooga, inima anfacayse. Welibana dhalinyarada aqoon-yahanka ha ka aamusina. Intiina aan qabyaaladda iyo qurunka ku milmayna ha ka aamusina. Dhalinyarada ha loo nasteexeeyo. Unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Walaalkaa iska daadhe, qabyaalada wax kuuma tarto. Kulligeen waa wada ogsoonahay. Maalimahan dambese magaaladii caasimadda ahayd markii amni laga dhigay, waa ku celihaa, oo degmadii degmooyinkii dalxiis iyo sharaf iyo qurux noqon lahaayeen, nin kasta wuxuu samaystay wax aan laaqi u ahayn ummadda oo lagu caynayo ummadda. Waxay dhahaan waxaan ku raadinaa view mu ahaa View iyo biilaa iga gala iyo waxaas waad dhahdaan, sharaf idiima ah. Nabi Maxamed salawaat ullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: ajmil alaba, war arsaaqada Allah bixiya, Allah bixiya ee u raadi si qurxoon. Haddii arsaaqad kaa gashay, meesha arsaaqadaad ka heshay dadaad isku dirto iyo qabyaalad, waxba ka faa'iidi maysid, sharafna kuuma ah. Dhalinyaro, qabyaaladda ha laga joogo. Kuwa maamul goboleedyada ku nool, kuwa ku nool muxuu ahaa Somaliland, iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee NFD ku nool iyo kuwa ku nool Somali State, dhammaan meel kastay ku nool yihiin shanta Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliyeed, maya, qabyaalad inima anfacdo. Awowyaheenna ma anficin, inagana inama anfacdo, qofay anfacdana ma jirto. Taariikh xumo waxaan ahayna ka faa'iidi mayno. Haddaba dhalinyaroy, qabyaaladda aan ka dayna dalkeena, waa haddaan sharafteena iyo cizigeena rabno. Taariikhdaada ha fool xumaynin, qabiil wax kuuma galee. Labo, dhalinyarada qurba joogta ah ee Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan, ama Yurub ha joogaan ama muxuu ahaa USA ha joogaan, dunida meel kastay ka joogaan shanta qaaradood, maya, war qabiil maya, iska daaya. War dalkii qabiil anfici maayo. Dhalinyaro qurba joogay, dalkii waxaa anfacaya dowladnimo. Midka aad xiriirka la leedahay iyo midka saaxiibkaa ah iyo midka walaalkaa ah intaba, muxuu ahaayey, amar ama muxuu ahaayey far dowladnimadu inay midda asalkaa tahay. War qabyaaladdu meesha ay ka taagan tahay, Nebi Maxamed qowlkiisa iniigu celcelinaa: dachaa fa inahaa mumtinu dhaha, way uraysaa, waa qurun ee isaga taga, ma anfacayso. Haddaba dhallinyarada Soomaaliyeed maanta oo taariikhdu 21-da May tahay, inta aan xafiiskayga guddoomiyaha degmada Kaxda anigoo aan xafiiska degmada ku qabtay, waa inay isaga tagaan qabyaaladda, waa inay ka fogaadaan. Qurba joogta hadday yihiin, kuwa maamul goboleeda ku nool hadday yihiin, kuwa caasimadda ku nool hadday yihiin, meel kastood joogto, qabyaalad dalkaa ma anfacdo. Dalkaan maxaa anfaca? Dowladnima anfacdo. Dowladnimada shidaalkeedu waa maxay? Waa dhallinyarada, waa aqoontiina, waa waxaad soo barateen. Intaas ayaa anfacda. Haddaan intaa maanta samayn weyno, 30 sanaan dowlad la'aanna ma dowlad la'aanna ku jiraynaa? Dowlad la'aan waad ku ilmo dhasheen, waad ku guursateen, waad ku ilmo dhasheen, waanad ku dhalateen, weli ma wadaysaan wixii dowladda bi'iyey? Dowladnimadeenna waxa baabi'iyey ee cadaaladii inoo diiday, ee waxbarashadii inoo diiday, ee caafimaadkii inoo diiday, oo dunida inaan gaaro inoo diiday, waa qabyaalad iyo qurun iyo waxayna anfacayna oo ay wadaan saddex, afar, shan inaga mid ah oo dhalinyaro ah. Waa inaan gacmaha ka qabanaa, waa inaan diidnaa, waa inaan dhahnaa ka joog midaan, dalkana u dan maaha, adigana u dan ma aha. Sababtoo ah Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: kuntum khayra umma ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Waxaa tihiin ummadihii aan soo saaray midda ugu khayr badan. Maxaa ugu khayr badateen? Sababtu waxaa weeye xumahaad iska reebtaan, samaantana waa isamartaan. War xumaha aan iska reebno, samaantana is-amaro. Dowladnimada Soomaaliya way kobcaysaa, wayna dhismaysaa. War gees ka dhis, war haddaada ka dhisi karin ha duminin. War waa la kabkabayaa. War dhallinyaradeenii qayb khawaarija intay kaxaysatay ay dowladnimo la'aantii kaga faa'iidaysatay oo loo soo kaxaystay mooryaan, muxuu ahaa, niman shisheeye oo diintii si qaldan u dhigaaya, diinta saliimkaa dadka ma dishee, ayay duurka jiraan oo diyaarado ku rushaynayaan. Waa wiilo Soomaaliyeed, shalay waa fiicnaayeen, waa la dhayalsaday, maanta halkaasay ku dambeeyeen. War wiilasha Soomaaliyeed ee maanta joogow, ee ladanow, ee waxbartayow, war inta kale ee wax ka qaldan yihiin ma dhihi kara nin maanta social media iyo TikTok iyo YouTube la fadhiya qabyaalad walaxuu barta ma dhihi karo, mana dhihi karo qof fayoo waaye, mana dhihi karo Soomaali buu mateli karaa, mana dhihi karo cidda qabiilka uu ka hadlayo qabyaaladu ka hadlayuu matalaya, xataa lama dhihi karo. War midaasuna ma anfacdo. War dalka garsoorkiisa hadduu dhismaya, garsoorkiisa aan taageero. War dalka dowladnimadiisa hadday dhismaysaa, war dowladnimadiisa aan taageero, dhalinyaro. War dalka maanta meesha uu maraayo inuu hore uga socdo dhalinyaraa suurto gelin karta, inuu dib uga dhacana dhalinyaraa suurto gelin karta. Dhalinyaradu 100% waa fiicanta. Inta yar ee inagu jirta magaca dhalinyarada xumaynaya iska muxuu ahaaye aan iska qabanno. War dadka Soomaaliyeed ma xumo. War meel kasta waxaa inoo taalla waa dad qabyaaladeed. War awal baan wax uray oon wax ku qaybsanno 4.5 la dhoonsaan uga baxnaa taagnay, oon dunidan aydaan arkaynin gaal iyo Islaam meel aad martaan 4.5 oo qabiil wax ku qaybsada aad arkayn. War midaas oo Aan intaan dhahnay hadda bal waan ku soo moodnay, aan ka tagnaan joognay. Dalkii cod iyo qofu aadaa. Dhalinyarow, dalka xisbiyaa ka dhismaaya, dalka cod iyo qofu aadaa. Codkaaga ugu hiili qofkaad rabto, adiga oo codkaaga bixinaya. Codkaaga ugu hiili dalkaaga, codkaaga ugu hiili dowladnimada. Sekadaa ha ku duminin. War kadaa, war dhalinyaroy, war dhalinyaroy, ka daaya. Allaahuma hdi qowmi fa innahum laa yaclamuuna leh. War ka daaya Soomaaliya, midaan inama anfacde, khaasatan kuwa caasimadda ku nool. Waxaad u tihiin iftiin, waxaad tusaale u tihiin, waxaa ini fiirsadaa 20-ka milyan ee Soomaaliyeed ee ku nool dalka Soomaaliyeed. Caasimadday fiirsadaan. Caawa caasimaddii maxaa ka socda? Magaaladii Muqdisho maxaa ka socda? Degmooyinkeedii maxaa ka socda? Caawa Muqdisho maxaa laga soo sheegaa la dhahaa? Waa caasimaddii, waa muraayadii, waa qalbigii dadka. Qalbigii dadka maalimahan meeshii wax kale laga qaban lahaa ee muxuu ahaa wax kale la aadi lahaa, dhalinyaradii oo qabyaalad iyo wax aan dalkaan iyo dadkaan anfacayni ku jira ayaa waxay ku noqotay mashquul. War ma waxaa lala dagaalamaa kuwa baraha bulshada ka faafinaya qabyaaladda iyo isku dirka iyo cayda iyo aflagaadada, mise nimankii khawaarijtahaa ee saddex saddexda kun iyo boqol boqolka hoteelada inoogu dilayay dagaalkeedaan sii wadnaa? War markaad ku mashquulisaan dowladnimadii iyo laamihii amniga inay ku mashquulaan inaad dadka isku dirtaan, war se goormaan ka baxaynaa qoysba qoyska deriska laha inuu naco oo qabyaalad un laga sheekeeyo? Ka bilow halkaan taagana, meel kastoo tagta dhalinyarada qabyaalada ka sheekeynaysaa. Haddaad tidhaahdo war wiilo weligaa qabyaalad maku anfacdana, maysan anficin. Warkayga waan soo koobaa, shirkayga jaraa'id maanta intaasuu ku kooban yahay.